Maalintii ku xigtay ayaan wacay. Dabeetna waxaan ku walaal, waxaad ii sheegaysay ma dhaba? Haa, waa dhab buu yidhaahdaa. Anigu ma been baan kuu sheegi jiray mise waan kugu ciyaari jiray? Run ayaan kuu sheegaya. Maxay tole, anigaa go-aankaa soo gaaray. Caqabado jira darteed ayaa maxay tole go-aankaa soo gaaray. Inkastoo aniga dhibaato iyo xanuun badan igu ahayd.
Habeen iyo maalin oo ilmada horsoo in badan inay ku tiraado hadal warkaaga hafeefka tira, inay ku tiraado hadal kaaga hafeefka tira. Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?
Waxay Yurub Ibraahin. Waxaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Maxay tooley, haddaan kaaga warramo qisadaydan, 2017-kii bishii Abriil ayaa waxaa dhacday. Waxaan ahaa ardayda, waxbaan baran jiray, waan shaqayn jiray, iska mashquul baan ahaa. Maan maxay tooley isticmaali jirin baraha bulshada ee dadku ay ku xiriiraan, sida maxay tooley WhatsAppka iyo waxyaabaha laga wada hadlay maan isticmaali jirin, sababtoo ah maxay tooley waxaan ahaa iska mashquul baan ahaa, waxna waan iska dhigan jiray, ardayad baan ahaa. Deed waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaa inan maxay tooley ayuu iga soo codsaday Facebook, iga soo codsaday, waan aqbalay. Markii aan aqbalay waxaa dhacday adigu dhowr jeer ayuu fariin iisoo qoray, lamaan si hadlin. Maalin maalmaha ka mida wiig kadib ayuu goor duhura, labadii duhurnimo, anigoo jiifa ayaa wuxuu igu yidhi, "Walaal, miyaanad qof islaam oo muslima ahayn? Maxaad salaanta iiga qaadi weyday?" Sidaa darteed ayaan maxay tooley inankii ula hadlay, salaantii baan ka qaaday. Waxaan ku yidhi, "Walaal, meye, qof muslima waan ahay." Oo inankii halkii waan isku baranay, halkii baan isdhex galnay, si fiican baan isku baranay. Barashadii maxay tooley halkiiba kasii socotay. Inankii waan sii dhex galnay, aad baan isku dhex galnay, waan isbaranay. Waxaa dhacday markii soconay muddo bil laga joogo, marka maxay tooley inankii aan isla soconay ayaan dareemay inanka anigoo aada u jecel, jacayl aada u badan maxay tooley anigoo u qabo. Waxaa dhacday anigoo sidii ah ayaa maxay tooley wuxuu adigu xiriirkayga socdo wuu socday. Maxay tooley waxaan isla afgaranay inaan mustaqbal iyo nolol wadaagno, inaan maxay tooley nolosha ku midowno. Waxaa dhacday muddo laga joogo adigu dhowr bilaadan ku qiyaasi karo, sanad iyo wax aan ku qiyaasi karo, ayaa maxay tooley inankii aan wada soconay, adigu sanad ilaa 3 bilood meelahaas ayay ahayd, ayaa maxay tooley ayaan wada soconay inankii. Waanu isjeclayn, waanu isku faraxsanayn. Waxaan ahaa markii hore, waagii hore, qof maxay tooley aan maxay tooley jacaylka waxba ka aqoonin, horena cid umaan jeclaanin. Wuxuu ahaa qofkii igu horreeyay maxay tooley aan jacayl dhaba u qaado amba aan jacayl la wadaago ayuu ahaa. Waxaa dhacday maadaama maxay tooley dee qof jacaylka wax ka aqaan aanan ahayn, amba dee hore usoo martay aanan ahayn, wax ka aqoonin, adigu inankii waxaan jeclaaday inta qof la jeclaan karo ayaan jeclaaday, si xad dhaaf ayaan jeclaaday. Maxay tooley isna sidoo kale wuu jeclaa. Maasha Allah, farxad isku maxay ku wada isku waxay tooley ku wada noolayn. Waxaa dhacday kadib muddo markaan sidii ahaano, aanu sidii u wada soconay, ayaa maxay tooley aan ku heshiinayn maxay tooley jacaylkayga ka midho dhalino. Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, sanadkan bishiisii 10aad meelahaas ayay ahayd.
Waxaa dhacday maxay tolay inankii isbedel baan ku arkay. Isbedel baan ku arkay qofka markay tolay dee aad maxay tolay waqti aad isla qaadan jirtiin, aad isku faraxsan tihiin, waad dareemaysaa wixii soo kordhaa, maxaa maxay tolay amba wixii maxay tolay lasoo gudboonaa waad dareemi kartaa. Waxaa dhacday dabeetana muddo weyga maxay tolay ayaa inankii isbedel ku arkay. Markaan weydiiyaan ku idhaa, maxaa kugu dhacay walaal? Wuxuu yidhahdaa, maxay tolay mashquul baan ahaa, maxay tolay saaxiibadii baan meel u raacay, shaqa maxay tolay ayaa igu badnayd, waxyaabo noocaas. Iska daacad anigu ayaan ahaa, kamaan shakiyin, maxay tolay ismanan odhanin dee maxay tolay been buu kuu sheegay amba wuu ku khiyaami doonaa. Dabeeta waxaa dhacday sidaas sidii aan u ahayn ayaa maalinkii dambe ayuu igu yidhaahdeen, maalin subaxa 10kii subaxnimo ay tahay ayaan maxay tolay fariin u qora. Dabeetana markay igu yidhaahdeen, walaal waxaan doonayaa Yurubee jacaylkeena maxay tolay inuu soo wadnay aynu intaas soo wadnay inaynu walaaltinimo u bedelno. Qof kasta wuu dareemi karaa qof wax jecel maxay tolay oo intaa maxay tolay qof dee naftiisa iyo nafsadiisa dhan uu siiyey, maxay tolay uu ku yidhaahday si hawl yaraanaan dhib lahayn ugu yidhaahday jacaylkeena waxaan doonayaa si walaaltinimo ah maxay tolay aan u bedelano. Qof kastoo dareen laanba wax jeclaada waa dareemi karaa xanuunka ay leedahay amba dhibaatada ay leedahay. Waxaa dhacday waan garan waayay inuu run ii sheegay inuu been ii sheegayo. Maalinta hadalka ii sheegay waan iskaga aamusay. Waxaa dhacday maalintii ku xigtay ayaan wacay. Dabeetna waxaan ku walaal waxaad ii sheegaysa ma dhaba? Haa waa dhab buu yidhaahdaa, anigu ma been baan kuu sheegi jiray mise waan kugu ciyaari jiray? Run ayaan kuu sheegaya. Maxay tole anigaa go-aankaa soo gaaray, caqabado jira darteed ayaa maxay tole go-aankaa soo gaaray. Inkastoo aniga dhibaato iyo xanuun badan igu ahayd maxay tole marka horena maxay tole waxaan ahaa qof nafsadiisa iyo naftiisa oo dhan wada siiyey ayaan ahaa. Iskuguman talagelin maxay tole inaan uguma marna ismaan odhanin maxay tole wax maxay tole idinkala kaxaynayaba ayaa jiraya, sababtoo ah maxay tole waxaan ahaa dee qof maxay tole qofka xoog u jecel. Markaa si daacad baa aniga iga ahayd, daacadna waa maxay tole waan u wada soconay. Waxaa dhacay deetana waxaan ku yidhi walaal ma sidaas ahaa? Waa sidaas. Waad soo go-aansatay? Haa waan go-aansaday buu yidhi, saa maxay tole aniga ayaa gartay. Okay baan ku yidhi, waa sax, waa si fiican. Maxaa jira caqabada? Okay wuxuu igu yidhaahday, wuxuu ii sheegay waalidiintiisa mid ka mid a inuu xanuunsanayo. In badan baan ku yidhi waayahay waalidkaa xanuunsanay waynu baxnaanin karnaa, maxay tole waan kula baxnaaninaya ee maad ka joogi? May buu yidhi, kama joogi kara, maxay tole aniga ayaa go-aansaday. Waan kasoo fikiro wiigii maxay tole aan maxay tole ku ahaa mashquul baan ahay, maxay tole ayaan kasoo fikiriyay. Markaa waa go-aankaygii ugu dambeeyey. Sidii baan maxay tole isku daynay dhibaato kaas in badanna maxay tole xanuun aada u badan bay laga soo gudboonaaday. Heer waxaan gaadhay maxay tole heerkaygu waxay hayeen ma garanayn, laakiin xanuun inaan xanuunsanayo ay maxay tole ogaadeen. Subaxii baa laygu dhahdaa dhakhtarka tago kaar soo gooso, casarkan tegi ayaan ku idhahdaa. Casarka lagu dhahaa maxaa dhakhtarka u tegi weyday, haddana berrito walaan tegi doonaa baan idhahdaa. Sidii muddo wiiga maxay tole ayaan ahaa. Alxamdulilah waan iska ducaysan jiray, qur-aan baan iska akhrisan jiray, Ilaahay baa qalbiga iga reebay maasha Allah. Markii dambe jacaylkiisi waan ka bogsaday. Waxaa dhacday haddana muddo markaan inankii kala maqnayn ku qiyaaso 2 bilood meelahaas ayaa maxay tolay ayuu igu soo laabtay. Wuxuu igu yidhi maxay tolay aan isku soo laabano. Markii hore waan gafay, khalad waan galay, maxay tolay dadkuna khalad way geli karaan, aan kugu soo laaban, isku soo laabano, farxadeennii waagii hore aynu soo celino. Aniguna maxay tolay wax nafsada iyo maxay tolay wax dee maxay tolay aan u hayo xiise amba jacayl aan u qabo may jirin, waan ka niyad jabay, waanan maxay tolay nafsadaan ugu soo noqda maan haynin. Maalin dhawaad waxaan dhegeysanayay walaalkay Cabdiraxmaan Istey ka tirsan kooxdan, aad baan u salaamaya. Qisadan oo kale uu ka sheekeynayay, wuxuu yidhi maxay tolay inanta waxay Inan baa tiri aynu isku soo laaban aanu kala tagno. Nafsadu maan hayn buu yidhi. Oo runtiis maxay tolay waan u garaabiya taa qofka mar haddana nafsadaanad haynin amba aanad niyadu haynin, kuma suurtagelayso amba naftaada kuma siinayso qofka inaad kusoo laabatid. Waxaa dhacday muddo ayuu igu lahaa aan bil ku qiyaasa maxay tolay aynu isku soo noqono. Marka waan ka diiday, waxaan ku iri walaal nafsad kuma hayo amba niyadaan kugu soo noqdo maxay tolay kuma hayo. Adigu muddo bila markaan sidii uu ii daba socday ayuu iga dayn waayay calaacal iyo maxay tole in aniga iskaga kiyoohiyo, inuu maxay tole waxyaabo badan de maxay tole aan u dulqaadan karin baan ku arkay. Aniga oo maxay tole aan nafsadu haynin amba wax jacayl ahba yaraatee aan u qaba inanka aani jirin ayaan maxay tole haddana is idhi mar hadduusan maxay tole u ooyayo u calaacalayo waxba maxay tole ha ka ficil qaadan ee isaga naftiisa naf ahaantiisa anigoo ku qancinaya isaga ayaan inanka isku soo laabanay. Laakiin aniga wax maxay tole jacayl aanan u qabin. Waanan u sheegay oo aan ku idhi anigu jacayl kuuma qabo, si ayd igu taqaanay iyo si u dhowtoona meehi, wax weyn ba iska kii bedelay. Wuxuu igu yidhi wax kasta maxay tole aad iska kaa bedelay ba anaa kuu geystay, anigaana imika kugu raba ee keliya wuxun baad igu tiraahdaa waan kuu soo laabtay, waan ku jecelay uun igu dhe, keliya intaasoo qudhaata ayaan kaa rabaa. Okay, sidii baan ahayn. Dee maxay tole qof maxay tole ku jecel maxay tole aad maxay tole marka horena farxad iyo jacayl aad uga baratay, dee marka dambe markuu isbedelo qofkii adiguna maxay tole waad ka xiiso dhacaysa, waad nacaysaa qofkii. Qof haddaanu kugu soo jeedin, qofku markuu kugu soo jeedo waad la sii socon kartaa, laakiin wuxuu arkay inankii inaanan usoo jeedin maxay tole aanan maxay tole wax farxada ama aanan agtiisa ku haysanin. Muddo aan saa usii badnayn baan inankii haddana isla sii yar soconay. Haddana wuxuu yidhi sidaas walaal kuma jiri karayo, waynu iska kala hadhina. Okay baan ku yidhi, wax dhibaato amba wax saameyn iguma yeelan, sababtaa waxaan ahaa qof mar hore qalbigiisa uu dhaawacmay ayaan ahaa, wax dhibaato ah igumay ahayn, saameysa aanan igumay reeban. Sidii inankii ayaan ku kala hadhnay. Waxaa dhacday muddo haddana laga joogo dhowr bilood markii kasoo wareegtay oo imika aan fogeynba ayuu haddana inankii damcay inuu igu soo laabto. Anigu marna maxay tolay nafsadu maan haynin baan jacayl aan u qabo umaan haynin, laakiin maxay tolay alaankan imika ayuu liyay aan isku soo laaban. Waxaana maxay tolay dee nafsadeyda ku seefgariyay qof maxay tolay sidii hore uun inuu yahay. Sidaa darteed maxay tolay taa qudheeda imika waan ka diiday. Alaankaas wuxuu leeyahay waan isbedelay, wixii hore oo dhan iska ilow, laakiin aniga maxay tole nafsadeyda maxay tole iisoo laabo. Markaa maxay tole sheekada ayada halkaasi ku dhamaatay. Dhalinyarada maxay tole inama iyo hablo maxay tole qof kasta oo wax jecel marka hore horta arrinta aad sameyneysid ka fiirsa maxay tole qofka intaanad amba aan jacayl badan ku abuurin inaad arrintan inkastoo maxay tole calafku halkiisa yahay haddana inaad fulin kartid iyo in kale. Maxay tole waxaan leeyahay iska maxay tole ka fiirsada, iska hubsada. Ta labaad waxaan leeyahay qof markaad jeclaanaysaa nafsadiina iyo naftiina ha wada siinina. Aniga maxay tole qofkaa wada siiyey nafsadeyda siiyey, maxay tole xanuun badan iyo dhibaato badanna ayay igu reebtay. Nabigeeni baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof haddaad jeclaanaysid aada ha u jeclaan, haddaad necbaanaysina aada ha u necbaanin. Taa qudheedu maxay tole aniga maxay tole way maskaxdeyda maxay tole way ka baxsanayd. Qofka nafsadeyda ayaan wada siiyey, nafteyda wada siiyey, aakhirkii dambeysana sidaas ayaan maxay tole ku kala tagnay. Dhibaatada intaa leeg baa iga soo gaadhay. Ha ahaatee waxaan farayaa inamada, hablaha, dhalinyarada maxay tole inay maxay tole waxaasoo kale ka feejignaadaan, iska ilaaliyaan qalbiyada maxay tole iyo qalbi kasta waa qof walba naftiisoo kale waa inuu kasoo qaado, waa inuu ilaaliyo, waa inuu dhowro.